Mu'tamarkii saddexaad uuna isku soo dubarido soona qabanqaabiyo Masjid Atawfiiq Alislaami. Maanta waa maalintii 15aad bishii labaad 1426-ka taariikhda islaamiga ee hijriga ah, kuna aadan 25-kii bishii saddexaad 2005-ta sanadkan miilaadiga ah. Waxaynu bilaabanaynaa muxaadaradii koowaad ee maanta, noqonaysana tirsiga ama cadadka muxaadaraadka ee baxay muxaadaradii shanaad ee mu'tamarka. Muxaadaradaas waxay xambaarsan tahay ama ay sidataa ciwaanka ahmiyadda salaadu ku leedahay islaamka. Muxaadarada waxaa inoo soo jeedin doonaa Sheekh Cali Maxamed Saalix. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Cali.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأقيموا الصلاة. Qofka muuminka ah shayga keliya ee noloshiisa muhiimka ku ah ee uu raadinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, darajaadkiisa ka adduunyada kan aakhiradana kor u dhigi kara, waa xiriirka isaga Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaxeeya. Xiriirka oo mathali kara uun keliya salaadda. Saa darteed bay salaaddu iyadoo ahamiyaddaa leh ay haddana waxay mutaysatay in laga hadlo ahamiyadda gaarka iyadoo ay leedahay. Laba ahamiyad baa meeshii marka ku jirta. Midna waa ahamiyadda gaarka ay salaaddu ay leedahay, midna waa ahamiyadda kale ee meeshii ka iman karta marka loo baxo xiriirka u dhexeeya Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa. Waxaa caado noqotay mar kastoo salaadda laga hadlo in dadku ay ka hadlaan axkaamta salaadda markaa la xidhiirta. Maxaa salaaddii ku bannaan, maxaanan ku bannaanayn? Maxaa salaadda dadka ka jebiya, maxaanan ka jebin? Salaaddu inay waajib tahay maxaa caddaynaya, inaan ahayn maxaa caddeeya? Badanaa waa qodobada badanaa ay isdul taagaan ama qof kasta ay isku dayay inuu ka hadlo salaaddii uu markaa u dul taago. Waxayna ila tahay qodobada sidaas oo kale ah, inkastoo ahamiyaddooda ay leeyihiin, faa'iidadooda ay xambaarsan yihiin, haddana waxaad mooddaa inay munaasab ay tahay inaannu milicsanno axkaamta ka sokow, inaannu milicsanno xikmadda salaaddu marka ay xambaarsan tahay. Maxaa aniga laygaga baahan yahay inaan u tukado? Maxaa keena in Ilaahay subxaana wa tacaala igu waajibay salaaddii? Sababta keentay oo mar walba lay leeyahay shan waqti tuka maxay tahay? Waa arrimaha aan u bixi doonna biidni Illahi subxaana wa tacaala. Laakiin inta aynaan gudagelin axkaamta salaadda ay xambaarsan tahay, ayaa waxaa habboon inaannu dhowr bosteejo isla marno, innagoo ku bilaabanayna maxadada ugu horraysa ay tilmaamaysa qofka mu'minka ah hawiyadiisa iyo aqoonsiga qofka mu'minka lagu aqoonsada waxaa uun muujin kara salaadda. Inta aad tukatid keliyaan kuu ictiraafsanahay inaad muslim tahay, salaadda markaan kaa waayana muslim inaadan ahayn baan ictiraafsanahay. Waxaana caddayn doonaa intaasoo kun oo daliila oo biidni Illaahi subxaana wa tacaala kuwa aanu ka daba tegi doonno, amaba haddii Ilaahay qadartiisu ay nawaafajido, waqtigana uu nawaafajiyo, biidni Illahi subxaana wa tacaala qaarkood markaanu taaban doonno. Waxaad og tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inuu ku yidhi: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. Su'aasha la weydiin doona dadka saqara ku shalwan doonoo geli doona ayaa waxay tahay: war maxaa idin baday? Maxaa keenay inaad maanta dhammaantiid aad gashaan naar lagu magacaabo saqara?
Jawaabta ay bixin doonaan waxay noqon doontaa: lam naku min almusalliin, adduunyada intaannu joognay ma aynan tukan jirin. Aayadda meesha waxaad kala baxaysaa macno ah, bimacnaa waxaannu ahayn dad aanan lahayn aqoonsigii, dad waxaannu ahayn aanan sidan aqoonsigii laynagu aqoonsan lahaa, dad waxaanan aan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala aanan aqoonsanin, aanan garowsanin. Saa darteed maanta waxaannu mutaysannay in jahannamo meeshan ama naarta magaceedu yahay Saqara inaannu galno. Jawaabtaa ma marka bixinayaan. Aayaddaas waxay deliil u tahay in qofka mu'minka amaba qofka isku sheegay inuu mu'min uu yahay islamarkaana aanan tukan, qofka isaga aqoonsigii muujin lahaa inuu muslim yahay meesha inaan oolin. Waxaa kaloo aanu ku baraarugi karnaa ahmiyaddeeda waxaa muujinaya Qur-aanka markaad aqrisid kelimat asalaa keliya markaad dabaraacdid oo aa istiraahid baltiri, waxaa ka soo baxaya iyadoo dhan marka laysku geeyo 67 jeer buu Ilahi subxana wa tacaala soo celceliyey. Wa aqiimu asalaa, salaa oo alif iyo laam iyo saad iyo laam iyo alif iyo ta marbuuta ay wadato, inta is wadata 67 jeer bay Qur-aanka ku soo laalaabatay. Iyadoo marka waa markay magac tahay, iyadoo ficila oo fal tilmaamayso sallu iyo wixii la mid ay salli iyadoo ahna waxay Qur-aanka ku soo aroortay ilaa 16 jeer. Marka laysku geeyey waxay noqonayaan 83 jeer bay kelimaddaas ay soo noqnoqotay. Maxaa marka koosgareeye amaba keenay in kelimaddaas sidaa loo soo celceliyo fii xiin afcaashii kale amaba falalkii kale ama mabaadi'dii kale qofka muslimka laga doonayo diinkii markaa ku salaysan aan la soo celcelin? Waay iyadoo loo soo celcelinaya maxaa keenay? Arrinta keenta waan ogaan doonnaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Salaaddu inay tahay waxaa muujinaya qofka aqoonsigiisa waxaa ka mida aayaddii Ilahay uu yidhi: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajidda Ilaahay waxaa camira, waxaa buuxiya, waxaa iimaankooda ku camira duulka iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, maalinta aakharana rumeeyey. Qofka markuu masaajidka lugaha uu soo dhigayo iyo marka uu soo gelayo, arrintaa waa arrin muujinaysa qofka kanu inuu iimaan xambaarsan yahay, waa arrin muujinaysa qofka kanu inuu salaad u yimid. Taana waa arrin marka 100% qofkii u caddaynaysa inuu markaa muslim yahay, waxyaabaha qofka lagu markhaati kaci karaa. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ee muslim ahaa: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaati, ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaati. Waxa u dhaxeeya qofka bini aadamka ah iyo inuu gaalnimo uu galo iyo inuu shirki uu ku dhaco salaadda inuu ka tago un keliya. Ma u baahan tahay inaad ogaatid teedka kuu dhexeeya adiga iyo shirkiga? Ma u baahan tahay inaad ogaatid xuduudda idiin dhexaysa ama sohdinta idiin dhexaysa adiga iyo shirkiga? Waxaa idiin dhexeeya un keliya salaaddu aad ka tegtid. Kullamaa qofka uu salaadda uu dayaco, wuxuu qofkaasu halis u yahay si sahlan inuu marka u dhaafo sohdintii markaa kala teedaysa ama kala celinaysa isaga iyo kufrigii. Si sahlan buu marka kufrigii marka uu ku dhex gelaya, walciyaadu billah. ولذلك حديث رسولك عليه الصلاة والسلام بريدة بن حصيب wuxuu ahaa: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. Innaga iyo dadka gaalada ah waxaa naga dhexeeyo ballan noo ah salaada un keliya in la oogo. Hadday salaada qofkii salaada ka tagana waa uu gaaloobay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Kelimadda gaal oo macnaheeda sideeda aad u daynaysid. Saa darteed macnaha marka la tilmaamayo kufrigan meesha ku qoran buu leeyahay Sheekh bin Cuthaymiin, waa kufriga qofka diintaba ka saaraya oo dibadda u saaraya oo aanan markaa ku soo celinayn. Bimacnaa waa qof isaga baxay diinkii, beri ka ah oo aanan shaqo aanan ku lahayn. Waana macna markaa meeshii markaa xaqiiqadeedii markaa leh. Arrinta labaadaan u baahanaa amaba waxyaabaha caddayna waxaa ka mid a, Ilahay wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata wattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna ghaya. Markii Ilaahay uu ka soo hadlay ambiyadii, rusushii uu ka soo hadlay, kawkib rusuliya oo mid walbaba ammaantii loo soo sheegay, oo uu ku jiray Ismaaciil oo layidhi wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa, waxa uu fari jiray salaadda. Markuu Ilahay subxaana wa tacala uu ka soo hadlay ayuu wuxuu la cirbiyey ama gadaal wuxuu ka sheegu yidhi qolyaha waxaa ka dabamaray kuwo iyaga xunxun oo salaaddii dayacay. Salaadda marka la dayacana natiijada xatmigaa meesha imanaysaa waxay tahay inuu qofka marka shahwadii marka iska raaco. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi dib dambay dhammaantood naar marka u geli doonaan. Naar qofka marka inuu galo meesha maxaa keeni kara? Salaaddii marka inuu qofka marka uu dayaco. Xadiid kale wuxuu ahaa oo Rasul Maxamed sal alay wasallam uu tilmaamayey: man sarahu an yalqa Allaha gadan muslima. Qofka ay maanta ay farax gelido ee aad iyo aad ugu farxi lahaa inuu Ilaahay la kulmay isagoo muslim ah, xambaarsan magacii muwaxid.
Xambaarsan magacii mu'min, xambaarsan aqoonsigii marka lagu garan lahaa qofka ay arrintaa ay farax gelido, falyuxaafid cala alsalawaati alkhams xaythu naadaa bihin. Ha ilaaliyo salaadaha shanta ah meel alla meesha qofka looga yeero. Waa haddaad u baahan tahay Ilahi subxaana wa tacaala adoo iimaankaagii xambaarsan inaad la kulantid, waa haddaad u baahan tahay adoo islaamkaagii xambaarsan inaad Ilahi subxana wa tacaala la kulantid. Waxa uun keliya lagaga baahan yahay salaadaha iyo meesha marka lagu ogayay marka inaad gudatid biidni Illahi subxaana wa tacaala. Aqoonsiga hadda aanu sheegnay standard buu leeyahay. Aqoonsigaa waxyaabo caddayn karaa jira. Aqoonsigaa waxaa loo baahan yahay waqti, ilaan qofku markuu kaar uu sito amaba ID uu wato mar kasta iskalama soo bixi kara, laakiin waxaa loogu talagalay waqtiya markaa loogu talagalay. Waqtiyada aqoonsiga aan u baahanahay waxaa ka mid ah waa waqtiga salaada markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay waqti ama waxay mu'miniinta waa ayaa lagu farad yeelay, waana waqti go'an oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey. Salaad subax waqti bay leedahay, duhurka waqti buu leeyahay, casirka waqti buu leeyahay, ilaa salaada shanaad laga gaaro waqti bay leedahay. Waqtigeeda waa inaad ku tukatid. Taana waxay muujinaysaa qofka kan in aqoonsigiisu inuu aqoonsi dhaba marka uu yahay. Walidaalika Ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah aladiina hum can salaatihim saahuun. Markii Cumar bn Khadaab uu fasirayay wuxuu yidhi waa dadka salaada waqtigeeda marka la jooga dib u dhiga. Salaad duhur baa soo gashay, dib buu u dhigayaa iyadoo meeshii cudurdaar meeshii aanu jirin. Casir baa soo galay, waqtigii buu dib ugaga dhigaya iyadoo meeshii marka aanu jirin wax cudurdaara. Kuwaa marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay dad khaldan marka inay yihiin, oo bimacnaa ay cadaab iyo wax ka daran marka ay leeyihiin. Walidalika Rasul Maxamed sal alay wasalam nin baa u yimid markaasuu: "Rasuul Allow, samafal uu qofka uu la yimaadaayey ama camal wanaagsanoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada maxaa ugu fadli badan, nebiyow?" Su'aashaa markuu weydiiyey wuxuu yidhi: "Alsalaatu calaa waqtiha." Salaada ood waqtigeeda aad ku tukatid, waqtigeeda marka la joogo adoo sideeda u tukado, dib aadan u dhigin, waa camalka ugu sarreeyo Ilahay subxana wa tacala loogu dhowaado. Kadib Rasul Axmed sal lay sl marka la weydiiyey wuxuu yidhi: "Biri lwaalidayn." Labada ku dhala waa sama fashid, samafalkoodii aad la timaadidna waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya maxay inaad mu'min tahay. Xadiidkii Ibni Cabbaas wuxuu tilmaamayay Jibriil baa samada ka soo degay markii salaadahan Rasul Axmed sal lay slam lagu waajibiyey. Salaada laba waqti buu soo degayay mar walbaba. Salaada duhur waqtiga ay bilaabato, marna wuxuu soo degay mar goortay dhammaanayso. Casirkuu soo degay goortuu bilaabanayo, marna wuxuu soo degay goortuu dhammaanayo. Maqribka mar keliyuu soo degay, cishihii wuu soo degay. Intaasoo dhan waxaa la baryay nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadu meel ay ka bilaabatay inay leedahay iyo meelay ku dhammaatay inay leedahay. Waa tan Jibriil uu ku yidhi: "Nebi Maxamedow, wasalaatu maa bayna haadayni alwaqtayn." Salaada lagaa doonaya inaad tukatid adigay ummadaadaba waxay u dhaxaysaa labadan waqti ee la jideeyey. Bimacnaa waqti bay bilaabataa, waqtina way dhammaataa, waqtigeeda dib uguma dhigi kartid buu Jibriil xadiidkiisu marka ahaa. Hunaa marka awqaadda waa awqaad. Walidaalika culimmada waxay sheegeen waqtiyada annaga aanu tukanno ee shanta waqti ah, xataa ambiyadii innaga naga horraysay inay waqtiyada marka ay tukan jireen. Ambiyadii iyo rusushii ayaa waqtiyadan tukan jiray, waqtiyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey oo bimacnaa salaadaha la tukanayo waqtiyo marka ummadihii marka xataa inaga horreeyeen, wamaa ilaa dalika min alumuur. Rasul Maxamed sal alay wasalam xadiidkiisa waxaa ka mid ah isagoo muujinaya qofka aqoonsigiisa inuu sarreeyo, wuxuu yidhi: "Idaa ra'aytum alrajula yactaadu almasaajida fashhaduu lahu biliimaani." Haddaad aragtaan qofka isagoo caado ka dhiganaya masaajidda ee mar walbaba masjidka aanan laga waayin oo salaaddii mar walbaba u soo taagan, ruuxa iimaan ugaga markhaati kaca buu yidhi Ilahi Rasul Maxamed sal alay wasalam. Bimacnaa inaad mu'min tahay ummadoo dhan baa kuu qiraysa, qof markaa inkiri kara ma laha. Walidalika xadiidka Rasul Maxamed sal alay wasalam, xadiidka Rasul Maxamed sal alay wasalam uu tilmaamayey iyo xadiidkan ee tilmaamaya toddobada Ilahi subxaana wa tacaala uu harayn doono, waxaa ka mid ah qof qalbigiisa markaa masaajidka Ilahay marka uu ku xiran yahay. Kullamaa aan masaajidka kugu arka waxaan qirayaa iimaankaaga iyo meesha uu gaarsiisan yahay. Kullamaa aan kaa waayana waxaan qirayaa in iimaankaaga meeshii loo baahnaa marka aanu gaarsiisnayn, wamaa ilaa dalika min alumuur. Maxadada labaad markaan u gudba waxay tahay waa ammaano. Waa marka laga soo tago aqoonsigii adiga lagu aqoonsan lahaa, waa ammaano Ilahi subxana wa tacala gacantaada uu geliyey. Walidalika culamada qaarkood markay fasirayeen Ilahi subxana wa tacala aayaddiisa: "Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula."
Culimmada qaarkood markay fasirayeen ammaanadii samada loo bandhigay oo ardada loo bandhigay oo buuraha loo bandhigay oo khalqi walbo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa sharafta leh uu ku abuuray ay ka cudur daarteen, oo qolo walbaba ay tidhi annagu diyaar umanhay inaan ammaanadan aanu qaadno, waa ammaano naga culus oo dhabarka inaan ku qaadi karin, waxaa dhabarka u dhigto yidhi ii soo daaya waa bini aadam. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen nin walbaba wuxuu isku dayey inuu marka soo dhoweeyo, laakiin ammaanada ugu weyn culimmadu ay sheegeen waa salaada, waana salaada waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala laga bilaabo maalintuu yidhi alastu birabbikum, kadibna uu yidhi waxaan idiin soo diri doonaa rasuul, kadibna rasuulku uu la yimid arrimahan oo ah salawaada waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay subxana wa tacala marka nagu waajibiyey ee sideeda marka loo qaadanayo. Ammaanadana waxaa layna faray laa takhunu allaha وتخونوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم. مؤمنين هداتين إلهي رسولkiisa yaan la khiyaamaynin. Amaanada gacanta laydiin geliyey oo aad tidhaahdeen innagaa marka ammaanadan dusha ku xambaari doona aad tidhaahdeenna ammaanadaana ha khiyaamaynina buu Ilahay subxaana wa tacaala uu aayaddiisa marka uu ku yidhi. Walidaalika axaadiida rasuulka alayh sala slam waxaa ka mid a qofka munaafiqa calaamaadka lagu aqoonsada waxaa ka mid a marka ammaano gacanta loo geliyo uu khiyaameeyaa. Bimacnaa ammaanada haddii ay salaaddii aanu ku fasirno oo salaaddii aad dayacdid, ammaanadii baad ka soo bixi weyda, wamaa ilaa dalika min alumuur. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayey afar shay qofkii laga hela ruuxa isaga ah waa munaafiq 100% aan shaki marka aanan ku jirin. Haddii mid keliya laga helana munaafiqnimo qayb ka mida ku jirta, percentage yar oo munaafiqnimoa ayaa ku jirta buu Rasul Maxamed sal alay wasalam yidhi. Waxyaabaha uu sheegana waxaa ka mida waida tumina khaan, qofka marka ammaano gacanta loo geliyo khiyaameeya. Salaad duhur baa waqtigeeda la joogaa, casr baa waqtigiisa la joogaa, salaad subax baa waqtigeeda la joogaa, qofka intaasoo dhanba danuu u gelaya ma laha, salaadaasoo dhan ma khusayso. Wa min hunaa qofka marka wuxuu haleelayaa macnaha ah inuu qofkaasu yahay qof munaafiq. Waa macaanida marka aan meesha ka fahmi karna. Rasul Maxamed sal lla slam xadiistiisa waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin markuu camal uu qabanayo, shaqo markuu qabanayo, an yutqina, inuu shaqada uu sugo. Salaada waqti walbaba ama waqtigeeda markaad sugtid waxay ka mid tahay acmaasha Ilahi subxaana wa tacaala oo thawaabkeeda markaa kor u dhigaya biidni Illahi subxaana wa tacaala. Xadiidka waxaa ka mid ah maxaa yeelay shan waqti baad Ilaahay subxaana wa tacaala hor taagan tahay, Ilaahay baad la koodaysaa, Ilaahay baad hor taagan tahay. Dadkii saalixiinta hadalladooda waxaa ka mid ah Ilaahay haddaad u baahan tahay inaad la hadashidna salaaddii tuko, inuu kula hadla haddaad u baahan tahay qur'aankii kala fur. Walidaalika waxay ka mid tahay waa asarka min salaf hadihi alumma, ummaddan salafkeeda waxyaabaha marka nooga tageen bay ka mid tahay. Maxadada kale aan u gudbayna ee muhiimka ah oo intaasoo dhan gogoldhac aan ugaga dhigayey waxaan maanta dhan aan soo waday, maxadada kale aan u gudbaynay saddexaad waxay tahay waxaad ogaataa ummad walbaba ee maanta adduunyada guudkeeda marka ku dul tukaynaysa oo Rabbigay Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalqay, ummad walbaba waxaa hor yaal dhowr institutions ama waxyaaba ay u arkaan inay mabaadi' marka ay yihiin. Mabaadi'da waxay u arkaan inay tahay mabaadi' u kafaala qaadi karta inay markaa horumari karaan. Waxay u arkaan mabaadi'da inay tahay mabaadi' horumar markaa lagu gaari karo. Waxay u arkaan inay tahay mabaadi' hagi karta bulshadii, inay tahay mabaadi' wax alla wixii markaa bulshada ay u baahan tahay marka gacanta u soo geli karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan marka aan milicsanaynaa mabaadi'da Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteena uu soo geliyey oo ummadahanna dagaalka ay nugula jiraan ay leeyihiin waddan kastoo maanta muslimiina waxaanu ka haynaa 10 shay ama 10 arrimood baa lagu hayaa waddamada dadka muslimiinta ah oo ayan fulinin. Carabihii baa la aado, waxaa la yidhi 10-kaa shay baa ka maqan. Waddamadii Afrikaankaa la aado, waxaa la yidhi 10 shay baa idinka maqan. Waxaa la aada meel kaloo 10 shay, waxay yidhahdeen 10-kaa shay dowladdii laga waaya dagaal baanu diyaar u nahay inaan ku qaadno. Waatan dabaabaadka si sahlan loola soo degayo meel walbaba, waatan si sahlan ummadda loo gumaaday, wax kale maaha. Maxaa yeele 10 shay baa la waayey oo ay leeyihiin dimuqraadiya ku salaysan, oo ay leeyihiin waa mabaadi'da adduunyada markaa hagi karta, ay leeyihiin waa mabaadi'da ugu saxsan ee khasabkaa dadka markaa inay raacaan. 10-kaa shay oo ay iyagu ay sheegayaan oo noocan maa superficially si satxiyana ay shaygii markaa u raadinayaan, waxaa 10-kaa shay oo saxiixa aanu ku haynaa salaaddii baabana baraysa. Salaadda aanu tukanayno oo 4-ta daqiiqo 10-ka daqiiqa aanan ka badnayn baa waxaanu ka haynaa oo bimacnaa aan ku arki karnaa 10 mabaadi oo maanta ummad walba ee horumar isku sheegtay markaa oo standardka ama lagu qiimeeyo dowlad walbaba ama bulsho walba ay horumartay, 10-kaa shayba salaadaanu ku haynaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Arrinta ugu horraysa oo ah bulsho walba ee ku fakeraysa inay hormarto, waxyaabaha ugu horreeya lagu qiimeeya bulshada waxaa ka mid ah bulshadaasu ma la timid waxa lagu magacaabo almusaawaa, sinaan.
Ummaddii ma siman tahay? Ka faqiirka ah iyo kan waxayse ma siman yihiin? Bimacnaa waxaad og tahay waddan walba maanta horumaray, ama adigu shaqeey ama ha shaqayn, waxaa laga yaabaa in khubsigaaga ama shilinkii aad cuni lahayd inaadan markaa jeebkaada aadan ka waayin. Sinaantii waxaanu ka haynaa salaada biidni illahi subxaana wa tacala. Amhilo fara badan baan bixin doonaa biidni illah. Waxaa la mid a midnimadii ummaddan oo wada bulsho hadday meel mar isugu yimaadaan, sinaantuna waa mid, midnimaduna waa mid, inay wada jiraan oo meel keliya ka soo wada jeedaan oo aanay markaa kala qubanin. Salaadaanna baraysa biidni illahi subxaana wa tacaala. Arrinta saddexaad oo ah in la daryeelo bulshada, danahooda guudna laga shaqeeya, salaadaanna baraysa biidni illahi subxaana wa tacaala. Arrinta kale ah horumarinta aqooneed ee bulshada iyo kobcinta aqoonteedana salaadaana baraysa. Mid walba mithaalkeedaan ogaan doonnaa biidni illahi subxaana wa tacaala. In lala dagaalamo lana dabargooyo wax walba wixii crimes lagu magacaabo ee bulshada dib u dhigi kara, salaadaanu ka baranayna biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaa la mid in lala dagaalamo shaqa la'aanta, unemploymentiga, oo maanta ratekeedu aad iyo aad u sarreeya meel walba aad tagtid, salaadaanu ka baranayna biidni illahi subxaana wa tacaala. Qofka inuu ra'yigiisa uu dhiibto aanu la baqan, haddii qof khaldan yahay uu yidhahdo waa khaldan tahay, dowladdii khaldanna waa khaldan tahay la yidhaahdo, baarlamaanka hadduu khaldan yahay waa khaldan yahay in la yidhaahdo, aan loo gambanin oo qofka aanu la gambanin, salaadaana baraysa biidni illahi subxaana wa tacaala. In cudur walbaba ee bulshada dhantaali kara ee dib u dhigi kara in la dabargooyo, aanan bimacnaa aanan ay dadkii shucuubtii ayaan ka gaabinin, salaadaana baraysa biidni illahi subxaana wa tacaala. In ummadda markaa ay la timaado wax walba ee kor u dhigi kara ilbaxnimadeeda, ama xagga aqoonta ha noqoto ama xagga thaqaafada, salaadaana baraysa. Waxyaabaha mar walba lala daba taagan yahay la leeyahay xuquuqul mar'a, dumarka xaqooda lama siinin, salaadaana baraysa biidni illahi subxaana wa tacaala. Tobankaa shay mid walbaba mithaal baa dul saaran oo biidni illahi subxaana wa tacala aan wada dhegaysanno. Markaad u baxdid almusaawaa, waa tanaad aragtay imaamka markuu soo istaago shayga ugu horreeya ka bilaabay waa maxay? Istawuu. Waa kelmad annagoo dhan aan wada xifdinnay oo bimacnaa sinaada ah. Maxaa Rasul Maxamed sal xadiidkiisu wuxuu ahaa? Istawuu walaa takhtalifuu, sinaada, ha iskhilaafina, fatakhtalifa quluubukum. Maxaa yeelay haddaad iskhilaaftaan oo midna uu lugta uu soo taagta, midna dib uu u dhacsan yahay, midna uu gidaarka dhabarka uu ku haya, midna uu safkii uu ka baxsan yahay, midna uu la falgashan yahay, midna uu barabaxsan yahay, waxa weeye fatakhtalifa quluubukum, quluubtiinaa kala tegaysa, way iskhilaafaysaa, way isgarab maraysaa. Waxaa laga nin walba markaa meel kale si kale markaa u fakero. Hunaa mabda'a sidaan oo kalea in sinaantaasu tii macnawiga iyo tii xisiga labadaba inay xambaarsan tahay waxaa muujinaya xadiidkaa muujinaya. Bimacnaa sinaanta caadiga keliya maaha. Rasuulku wuxuu noo muujiyey haddii safka aynaan sugin in arrintaasu ay keeni karto in quluubteen marka ay iskhilaafto, aanu isgarab marno. Quluubta hadday iskhilaaftana meesha maxaa ka iman kara? Maxay? Inaan isfahmi weyno. Haddaan isfahmi weyno meesha maxaa imanaya? Bulshadii baa isku dhacaysa. Haddii la isku dhacana waa intana haysato oo aad aragteen, wax soconaya markaa ma laha. Haadihi waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya Rasul Maxamed sal alay wasalam ama oo muujinaya salaadan xikmadda marka ay xambaarsan tahay. Walidaalika nin Amerikaano hadda ka hor islaamay wuxuu yidhi 40 sano ayaan waxaan ahaa buu yidhi nin militariya oo Allah mustacaan, intaasoo ciidan baan hagi jiray buu yidhi, intaasoo duulimaad baan sameeyey, yacni intaasoo waxaan sameeyey, waxyaabo fara badan buu sheegtay. Laakiin wuxuu yidhi maalin baa wuxuu yidhi anoo iska fadhiyo TV-ga daawanaya ayaan waxaan daawaday buu yidhi xaramka oo lagu tukanaya, Maka oo lagu tukanaya buu yidhi. Wuxuu yidhi imaamka salaada dadka tujinaya ee imaamka xaramka mikrofonku in yar intuu qabsado wuxuu yidhi istawuu buu yidhi. Meesha waxaa jooga buu yidhi intaasoo kun oo milyan iyo wax ka badanba ay joogeen ayaa meesha jooga buu yidhi. Istawu markuu yidhina waxaan arkay buu yidhi safka markiiba isagoo sinaaday, aqal min thawaani, wax ilbiriqsi ka yar safkii isagoo siman baan arkay buu yidhi. Imaamkana salaaddiisa uu bilowday. 40-kaa sane aan militariga aan ahaa buu yidhi maanan arkin buu yidhi waxay igu qaadanaysaa buu waxay igu qaadan jirta daqiiq, waxay igu qaadan jirta saacad wax ku dhow inta aan safka aan ka simayo, aan leeyahay war digtoonow iyo dabci iyo dib u soo guro iyo midaan riixa iyo midaan soo jiido, waqti bay igu qaadan jirta buu yidhi. Laakiin imaamkan wuxuu yidhi dadka isagoo hor taagan daqiiqadihii gudahood buu wuxuu awood u yeeshay buu yidhi inay dadkoo dhanba ay sinaadaan oo markiiba ay markaa meeshood nin walba meeshiisa markaa u istaago. Arrintaa waa arrinta keentay buu yidhi inaan islaamka dib damba u baaro. Kitaabkuu qorana waa la yaqiin oo uu ku tilmaamay inuu marka soo islaamay, arrintana sabab bay u ahayd marka inuu islaamo. Islaamka waxaa laga yaabaa adiga istawowdaas inaad marmarka qaarkii markaad degdegsan tahay hawl ay ku tahay inaad tiraahd imaamkan muxuu noo daalinaya, istawowda maxaa loo hayaa?
Dad baanan fahamsanayn macnaha marka ay xambaarsan tahay. Keliyata ma aha safka hadda haga oo siga sima oo bimacnaa safka ha toosnaada keliya maaha, ee waxay tilmaamaysaa quluubta yadana ha toosnaata wey macna ka macnidaasna marka waa laga fahmaya. Walidaalika Rasul Maxamed sal alay wasalam waa uu hubin jiray ilaa uu ka aada meesha ugu dambaysa. Qofka uu arkay inuu xabadkiisa soo baxsan yahay dib buu u celin jiray. Markuu arka mid bimacnaa lugtiisa ay baxsan tahayna wuu soo durjin jiray. Istawuu buu ku hayn jiray Rasul Maxamed sal alay wasalam. Arrintaana waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya maxay in sinaantu ay marka ay ku jirto fi hada diin. Salaadaana baraysa waa bimacnaa waa darsi aanu qaadanayna. Darsigana waxaa loo baahan yahay practicalitygiisa iyo fulintiisa iyo ku dejintiisa waaqica alxayaa inuu marka uu noqdo. Arrinta labaad aan u baahanna waxay tahay midnimadii ummadda, in dhammaan meel marka laga soo wada jeedo. Midnimadaana waxaanu ka haynaa mabaadi'da salaadaan ku haynaa. Ilahi subxana wa tacala aayaddiisa waxaa ka mid ah fi suurati الnisa: waida kunta fiihim faaqamta lahum الصalaata faltaqum taa'ifatu minhum macak. Haddaad dhex joogtid, Nebi Maxamedow, oo salaaddii waqtigeeda la gaaro, qolaha kula tukato. Rasul Maxamed sal alay wasalam oo salaaddii hala tukadaa la salaatu qofka marka laga hadlayay, ayaddan waxa ay tilmaantay in kow dhammaan dadkoo dhan Rasuul Maxamed sal alay wasalam marka horta lagu wada daydo, bimacnaa ay yeeshaan meelay marka u wada jihaystaan, iyadoo rumuusta noogu iman doonta biidni illahi subxana, meel ay wada jihaystaan. Maxaa yeele waa suurtagal in qolana ay gaar intay u tukato, qolo kalena gaar ay u tukato. Laakiin Rasul Maxamed sal alay waxaa la yidhi labada ragca ugu horraysana isaga ha lala tukado, yani gruubka ugu horreeya labada ragca ugu horraysa la tukadeen, gruubka dambena labada ragca kale ee harsan ha ku tukadeen. Waa salaada qof marka laga hadlayo jihaadka marka lagu jiro. Intaa waxay muujinaysaa ummaddu marka inay yeelato maxay meel ay markaa ku wada daydaan. Imaamkii baa ka mid ah, dhammaanteen hal imaam baan ku daba faylaynaa salaadda markaanu tukanayna. Taa waxay muujinaysaa sida aanu dhammaan ugu wada midownay oo dhammaan aan ugu daba faylanna hal imaan ayaa waxaa loo baahan yahay innagoo dhanna maxay hal mabda iyo hal hadaf inuu marka nahago. Salaaddu marka waxay ka mid tahay duruusta meesha aanu kala dhex baxayno. Salaaddii jamaacada maxay ka mid tahay? Waxay ka mid tahay waxyaabaha baraya Rasul Maxamed sal alay wasallam. Maxaa kalifay inuu yidhaahdo salaadda qofka uu gurigii uu ku tukado iyo tan masaajid jamaacada uu ku tukado farqi baa u dhexeeya 27 darajo, riwaayadka qaarkood 25 darajo ay tilmaamayaan ayay isdheer yihiin buu yidhi. Maxaa intaa loogu talagalay? Gurigaaga waad ku tukan kartaa, Ilahi subxana wa tacala cid kaa xigtaa male, waad tukan kartaa. Hebel gurigiisu ku tukan kara, wax mushkilada ma laha. Laakiin inaanu meeshaan isugu nimaadno dhammaanteen aanu ku daba faylna hal imaam, waxay muujinaysaa bimacnaa in layna baro, laynagu carbiyo, laynagu layliyo, lana fahamsiiyo macnaha midnimadu ama waxdadu marka ay xambaarsan tahay. Waana arrinta keenta maxay in la yidhaahdo arrintaa markaa loo yimaado. Walidalika Rasul Maxamed sal alay wasalam isagoo arrinta aad iyo aad ugu dhiirigelinaya wuxuu yidhi qofkii salaada subax jamaaca ku tukadana wuxuu la mid yahay isagoo habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagnaa. Qofkii salaada cishaa jamaaca ku tukadana wuxuu la mid yahay isagoo ilaa habeenbarkii oo dhan salaad markaa u taagnaa. Intaa waxaa dadka lagu booriyaya oo lagu dhiirigelinaya oo bimacnaa la isku dayaa in la fahamsiiyo in arrintaas arrin sahlan aanay ahayn. Maxaa yeele waa madrasa, waa adoo yidhi shan waqti oo maalin walbaba ayaan shan xise aan leeyahay oo lagu baraya 10-kaa mabda' baa la soo celcelin doona, aad ogaan doonta biidni illahi subxana wa tacaala. Walidalika Rasul Maxamed sal alay wasalam dadkii salaada dib ugaga dhacay jamaacada aanan imanin wuxuu yidhi waxaan hamiyey inaan guryahooda intaan ugu tago meesha dab qabadsiiye buu yidhi. Maxaa salaadda inay ka maqnaadaan maaha. Walidaalika jamaacaadka aan aad iyo aad uga gaboodfalayno oo aan aad iyo aad ugaga gaabino, khaasatan marka meelahan la joogo salaaduhu xaalkooda Ilahi subxana wa tacaala og yahay. Qofka muuminka waxaa loo baahan arrintan marka uu ku baraarugo. Arrinta saddexaad waa maxay? Salaadda aanu ka baranay, duruustaan ka baranay waxaa ka mid ah waxay ilaalinaysaa ama waxayna baraysaa daryeelka bulshada iyo danahooda guud marka in laga shaqeeyo. Walidalika Rasul Maxamed sal alay slam xadiidkiisa maxaa ka mid ah? Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu diiday salaada in la dheereeyo. Maxaa yeele wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadda waxaa ku jira nin daciif oo tabar daran oo aan istaagi karin, waxaa ku jira almariid, qof xanuunsan oo bimacnaa salaaddii aanan intaa istaagi karin, wadalxaajati, nin degdegsan oo ballan leh baa jiri kara, salaaddii aan la dheerayni baa la yidhi. Waxaa imaamka lagu baraarujinayaa in uu milicsado amaba uu daryeelo bulshadan isaga ka dambayso ku dabafeesho yidhi waxaan bulshadan tiri waxaanu diyaar u nahay inaanu imaam keliya aan ku dabafaylnaa. Waxaa leeyahay darsiganna meesha lagala dhex baxo, bimacnaa waa dadka in la daryeelo wey. Taa marka waxayna muujinaysaa ilaan imaamadan aad arkaysaan waa imaama suqra, midii weyneedoo madaxtinimadaa harsan. Ilaan qofkan markuu salaada uu fahmo oo bulshadii uu ka fakero, isaga keliya aan iska fakerin oo hal juzo qur'aan uu rabay inuu maanta muraajiciyo aanu ku dul muraajicayn, laakiin uu ka fakero ninkan isaga ka dambeeya ee xanuunsan aan istaagi karin, kan danta leh oo degdegsan oo aanan meesha joogi karin, markuu ka fakero Ilaahay subxaana wa tacaala ajir weyn buu marka ka siinaya. Waana wuxuuna fuliyey Rasul Maxamed sal alay wasalam, yani wuxuu fuliyey maxay? Wasiyata rasuuli llahi sala allah alayh wasalam. Waana arrinta looga baahay nin kastoo madaxa Inuu dadka marka uu daryeelo oo uu arko dadka isku mustawo maaha, kan markaa dhibaataysan, kanaan dhibaataysnayn. Salaadina marka taabayna baraysaa. Walidaalika Rasul Maxamed sal xadiidkiisa waxaa ka mid a, hadda ka hor baa dad soo dacwooday, waxay ka soo cabteen Mucaad ibni Jabal radia Allahu canhu. Waxay yidhaahdeen ninka kanu salaadu nagu dheereeyaa. Xitaa waxaa la sheegay nin yidhi, anigu salaadda ma xaadiraya. Maxaan u xaadiri waaye? Maxaa yeelay ninkaabaa na dujinaya buu yidhi, waa Mucaad, salaaduna dadka ku dheereeya, diyaar uma hibi yidhi inaan meesha tago. Waata Rasuulka sal Allahu alay wasalam intuu aad iyo aad arrintii uga carooday uu yidhi, afattaanun anta yaa Mucaad? Ma dadkaad fidnaynaysaa buu yidhi. Dadka ha kala eryin buu yidhi, dadka danahooda ka shaqee, bulshada waa inaad darye.